Weli xaalad adag ayaa ka taagan dalkaasi Maraykanka iyo Soomaalida oo markani caqabado kala gedisan wajahaya. Wararka ka soo baxaya dhanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waa kuwa marba marka ka dambeeya ayse sii babedelayaan, waxaana sii xoogaysanaysa cabsida laga qabo in la tarxiili karo Soomaalida sida sharci darradaha dalkaasi Maraykanka ku galay, kuwaas oo inta badan iyaga ah kuwa idaacadaha iyo warbaahinada ka soo muuqda. Haddaba daawadayaal, waxaa jira Soomaali badan oo markani iyaga walaac badan ka muujinaya, sidoo kalena u muuqda in ay og yihiin in aysan sii joogi karin waddankaas, sidoo kalena sida wadkooda ay u hubaan u huba in la tarxiilayo ama la qaqabanayo. Qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa in dhallinyaradii sanadadii ugu dambeysay dalkaasi Maraykanka galay in ay waddamo kale oo nolol ka raadsadaan in markani ay sii qorshaysanayaan, inkasta oo loo badinayo in ay u dhaanto in intii la qabto lasoo tarxiilo oo waddankooda Soomaaliya iyo dhulkoodii hooye lagu soo celiyo. Haddaba daawadayaal, dadka gobolka Minnesota degan ee Soomaalida siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan, waxaana marba marka ka dambaysa soo xogaysanaysa cabsida markaasi laga qabo in Trump tallaabo uu qaado markaasi Soomaalida lagu tarxiili doono. Sidoo kalena goor horeba waxaa bilowday qaqabashada markaasi dadka Soomaalida ah oo aan sharci lahayn. ICE-na markani waxa ay bedeleen taagtikadii iyo shaxdii hore ee markaasi ay ku shaqaysan jireen, oo markani xataa qaarkood iyaga oo dhar cad ahaa oo xataa aan dareyskoodii qabin iyo dharkoodii caadiga ahaa ayay waddooyinka iyo goobaha makhaayadaha iyo moolasha meel walba ay kula fadhiyaan si ay isha kaaga buuxsadaan, islamarkaana ay korkaaga ilaalaystaan, hal marna ay kuu qabtaan. Haddaba daawadayaal, xasaradaha ka jira gobolka Minnesota waa kuwa sii badanaya, waxaana markani muuqata in si toosa loo cunsuriyeynayo Soomaalida degan dalka Maraykanka meel kastoo ay ka joogaan. Arrintani saamayn xooggan ayay ku yeelanaysaa. Waxaan la leeyahay meel looga baxsanaya ma jirto. Xataa Trump waxa uu samaynayaa inuu argagax geliyo dadkii markaasi iyaga haystay sharciga rasmiga ah oo xataa dhalashada dalkaasi Maraykanka qaatay, ganacsiyada iyo maalgashiyada kala duwanna ka samaystay gobolka Minnesota, oo waxa uu leeyahay waa in dadkaasi dib loogu noqdaa sharciyada iyo weliba qaabka ay ku heleen markii hore. Haddii is hayeen Venezuela iyo dadkaa si gaar ah loo ugaadhsan jiray, Afghanistan iyo Soomaalida ayaa kuwa markani loogu hadalhaynta badan yahay, sidoo kalena Trump uu rabo in waddankiisa uu ka saaro. Dabcan dembiye kala duwan oo aysan lahayn ayuu dusha ka saaray, waxa uuna leeyahay waa in dadkaasi il gooni ah loo yeeshaa. Dadka qaar waa ay dhayalsanayaan hadalka Donald Trump ka soo yeedhay ee ku aadan Soomaalida, laakiin lama dhayalsan kara ayaa la leeyahay, oo waa hadal ka soo baxay madaxweynihii ugu sarreeyey ee dalka Maraykanka, oo xataa iska badaa warbaahinadii dalka Maraykanka ee warbaahinadii kale ee caalamka ayaa hadal haya. Soomaalidu waxay noqdeen kuwo caalamka si weyn loo baray toddobaadkani, kadib Donald Trump markii uu siyaabo kala duwan uga hadlay, ku tilmaamay inay yihiin kuwo tuuga ah, aad u bahdilay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed la geliyey diiwaanka ama listiga dadka ugu musuqa badan, ugu tuugaysan, islamarkaana lacagtii ugu badnayd ee Maraykanka markaasi musuqay oo dhacay, taas oo sababtay in ugu dambayn laga soo afjaro lacagihii ay u dirayeen qoysaskooda markaasi ku nool Africa iyo weliba dalka Soomaaliya. Haddaba waa mid saameyn xooggan ku yeelanaysa ayaa la leeyahay qoysaskii duruufta iyo danaha kala duwan markaasi la daala dhacaya ee Soomaaliya ku sugnaa, kuwaasoo lacagaha loo soo diro ama Maraykanka looga soo diro ku tiirsanaa. Bal waraysi laga qaaday mid ka mid ahaa ee dhallinyarta ku sugan gobolkaasi Minnesota haddaynu wada dheehano.
Arrintaas waa fikir dad badan ku baahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego wax kama jiraan waaye, maxaa yeelay anigan hadda idinla hadlaayo 2016-kii ayaan ka qoray maqaal amase article kasoo baxo jariirad loo yaqaano Portland Press Herald oo gobolka Maine ku taalo, waagaas oo uu Donald Trump si baaxad weyn u beegsaday dadka Soomaaliyeed. Ummad dad badan aad ugu maysan baraarugsaneyn, laakiin xilligaas Ilhaan lama dooranin, cid taqaanayna ma lahan. Waa 2 sano ka hor intaynan soo galin Kongareeska 2016-kii. Xilligaas ayuu Soomaalida la dagaalsanay. Marka ma ahan inay Ilhaan nagu dirtaye.
Asaga ayaa Ilhaan beegsanayo maadaama ay tahay Soomaali. Marka Soomaalinimada u beegsanaa ma ahan in uu Ilhaan daraaddeed Soomaalida u beegsanayo.
Marka wax Soomaalida ku gaara ma ahane, qowmiyadaha kale ee ku nool Maraykanka oo sidaasoo kale u beegsada aad leedahay, soo maa?
Dhibaatooyin badan ayuu ku haayaa dhibaato qoys dadka dhan. Marka qolo kastaba siday ula falgasho ama siday uga falceliso ayay ku xiran tahay. Hadday ayaga qaataan in lasii jirdilo ama lasii bahdilo, way ku socon kartaa. Hadday ayaga iska dhiciyaan, laakiinse inta badan Donald Trump wuu ka wareegtaa qofkii iska dhiciyay, sida aan ku aragnay Mamdani oo kale.
Ismaaciil, markaad eegto hadda hadalkiisan u dambeeyey, Madaxweyne Trump waa ka duwan yahay qof caadi oo hadlo oo kale, waa madaxweyne leh awoodo dastuuri ah. Markaad eegto hadalladiisan ugu dambeeyey, saameyn intee leegay ku yeelan karaan Soomaalida Maraykanka?
Horta waxaan rabaa inaan dadka u sheego, Donald Trump awood oo haysto oo markaas sharciyan ama dastuuriyan u samaynayso oo Soomaalida uga aargoosan karo oo u dhiman ama u laaban maba jirtaba. Waxay ku jirta Soomaali mar kastaba dadkii la baangarayn jiray, dadkii wax kastoo dhib ah loo geysan jiray. Laakiin maran saad sheegtayba, dalka Maraykanka sharci ayaa ka jira iyo qawaaniin. Qofkan waa necbahay keliya ugama aargoosan kartid. Waa sababta keentay inuu miidiyaha ku aargoosto. Maxaa yeelay, hadday tahay waxaan wax qalinkiisa ku xiran, mar hore ayuu samayn lahaa, Ilhaanuu raacdayn lahaa, Soomaalida dhanoo wada celin lahaa, hadday ay tahay wax ka go'o dhankiisa. Marka wuxuu arkay inay jirto limitation ama xadidaad dhanka sharciga ah oo aadan iska eryi karin dadka. Marka hadda barnaamijyada yar yar oo aanan saameyntooda aad u weynayn ayuu kusoo koobmay, iyo inta badan qaylo iyo sawaxan uu ka sameeyo idaacadaha iyo miidiyaha. Marka waxaan rabaa dadka inay kala ogaadaan waxa miidiyaha iyo hadalka lagu sheego iyo sharci ahaan waxa loo fulin karo inuu farqi weyn u dhexeeyo.
Marka hadda wax uu samayn kara haba yaraatee ma jirta miyaad leedahay, Ismaaciil, madaxweynaha Maraykanka?
Dabcan wax wuu samayn karaa, laakiin wax dheeraad ah ma samayn karo.
Maxaa
Maxaa kamid a waxyaabaha uu samayn karo? Ya.
Hay, iwad, maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha uu sameeyey waxaa kamid ah hadda in uu dhahay waxaan joojinayaa TPS program amase temporary protected status. Waa wax uu xaq u leeyahay, inkastoo sida uu asaga u sheegaya aysan ahayn. Wuxuu yidhi immediately ama degdeg. Ma ahan degdeg, waa wax waqtiga inuu kuwan dhaco, kuwan dadkan markuu ka dhaco kadib inuu joojin karo kuwa hor leh amase in la cusboonaysiiyo. Dadka uma kala sharaxo asaga markaas. Laakiin waxyaabahan kaloo ku saabsan in dadka Soomaalida la celiyo, 99% waxaa la dhihi karaa dad oo dhalasho dalkan haysta waaye, ama qaarkood badan ku dhasheen inta. Wax uu ka qaban kara ma laha, ma kama duwano dadyooga kale oo Maraykanka joogo.
Marka sharciga uu yidhi waa joojinayaa muxuu yahay?
Sharciga uu yidhi waa joojinaya waxaa la yidhahdaa temporary protected status, oo ah wadamada dagaalada ka socdaan amase wadamada xaaladooda aysan deganayn qofkii ka yimaado in horay aanan laga celinin oo loo diro ayaan la siiyo oo temporary micnaha ee la siiyo. Dadka marka loo fiiriyo Soomaalida sharcigaas ka faa'iidaysatay waa 700 oo qofood iyo shan, 705 qofood waaye. Marka la barbar dhiga Soomaali dadka asalkooda ah amase ka yimaaday, aad ayay u kala duwan yihiin. Marka 700-kaas xitaa dadka uu asaga rabo inuu xoogga saaro waa Minnesota. Waxaa lagu qiyaasayaa 200 ilaa iyo 300 inay yihiin dadkaas. Marka haddii la fiiriyo doodiisa, waxay ku salaysan tahay 300 oo qofood, 400 oo qofood.
Marka dadkaas waa beegsan karaa marka?
meesha ay tahay Soomaalida Dadkaas sharcigooda wuu soo gaabin karaa, qalqalna wuu gelin karaa, haa.
Way Soomaalida maxaa la gudboon joogta Maraykanka?
Soomaalida waxaa la gudboon laba shay. Mid waa mid in ay qof kasta Soomaali ah, sidii horeba oo aan u dhihi lahaa, inuu dembiyada iska ilaaliyo, maadaama markii il gaara lagugu fiirinayo lagaaga faa'iidaysan kara haddaad dembi gashid. Tan labaad waxaa waaye, xitaa adoo dembiyaasha iska ilaalinayo, waa inaad la socotaa in si il gaara lagugu haayo, oo idaacadaha markay microphone kula hor yimaadaan aad haddaadan qof si fiican ula hadli kara aadan ahayn ama aan kalsooni qabin, aad iska joojisid. Waxaa jirta hadda hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed, dad fara badan oo communitygeena kamid ah oo aanan waddanka muddo badan joogin, in microphone lala hoos wada tagaayo, in hadal laga rabo in laga soo duubo hadalkaasoo idaacadaha in la gashta ay tahay, in loo aad looga figjignaado. Ta saddexaadna waxaa waaye in aanan u malaynin marnaba in Maraykanka lagu joogo baryo. Laguma joogo Maraykanka, sharci ayaa lagu joogaa. Ha cabsoonina, dantiina qabsada, wixiina samaysta. Qof kastana mar kastana isku daya in aad isticmaashiin sharcigan waddankan iyo waxyaabaha uu ku ogolaanayo, oo ah in aad tahay dadka dadka la siman, oo aad adiga meeshaad ka soo jeedid ee sharciyo ku xadida ka xadidayo dowladda kaa dhicinayo jiraan, inaanan lagugu cunsuriyeyn karin meeshaad ka soo jeedid, waddankaad ka timaaday.
Diintaad haysatid iyo luqadaad ku hadashidba, intaasba ay tahay waxa loo yaqaano protected status, wax ay dowladda xaq ay xadiday in lagugu cunsuriyeyo. Marka ha aqbalin qolo kasta oo waxaas dhahdo. Ayagaa sharciga kasoo horjeedo, adiga kama soo horjeedid.
Waaya Ismaaciil, markaan kasoo tagno Soomaalida joogta gudaha Maraykanka, dhinaca kale guud ahaan dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida joogta waddanka Soomaaliya, hadalka Trump iyo dabcan nacaybka uu u muujinayo Soomaalidu raad ma ku yeelan karaa?
Horta mar kastaba oo aad oo lagugu soo jeediyo miidiyaha, dhowr nooc oo waxay yeelan kartaa oo saameyn. Laakiinse dadka Soomaaliya hadda kaba soo qaba, dalka Soomaaliya iyo dalka Maraykanka waxaa ka dhexeeyo xiriir wada shaqayn oo military ah, oo xiriirkaasoo ah ciribtirka argagixisada, oo ay Soomaaliya iyo Maraykanka ay si aada muddo badan uga shaqaynayeen. Marka taasna waxba iskama bedelayaan. Donald Trump hadalka uu ugu sheekeeyo dadka taageerayaashiisa oo gudaha ah iyo sida ay dowladda Maraykanka ugu dhaqmato ee saaxada caalamiga, mar kastaba waxaa u dhexeeya farqi. Marka taas waxaan dhihi lahay waa iska dacaayad, micno saasna ma lahan, ha laga socdo. Laakiinse sumcad dilka dadka Soomaaliyeed waa wax ka jira wax saameyn kara Soomaaliya meel kastay joogta. Waxaana kula talinayaa dadka Soomaaliyeed inay luqadooda, afkooda, maxay ahaatay, adinkooda meel walba difaacdaan, dadnimadooda, shakhsiyadooda difaacdaan, ayna mar kastana ka jawaabaan, aysan ka aamusin ama aysan dhihin waa noogala sii daraya. Arrintaas waxay keeni kartaa inay noqoto inay dadka aqbalaan in adiga lagugu xadgudbi karo, lagu cayn karo. Bulshooyin badan ayaa jiro, haddaad wax ka sheegtid shaqadaadaad waynaysaa, waa lagu ceebaynayaa. Sidaasoo kale inaan noqono waa annagana oo aan soo jeednaa oon dhegaysanaa waxa nagala sheegayo.
Arrinta socdaalka Soomaalida qaarkood ama sida sharciga doonaya inay ku tagaan Maraykanka ama kuwa qaxootiga qudhooda, sow saameyn kuma yeelan karto hadalkan Trump uu jeediyey, adiga oo eegaya dhacdadii u dambeysay dhacday la xiriirtay laba askari in Washington uu nin Afghanistan u dhashay uu ku waxyeeleeyey, arrintaasi oo qayb ka ah culaysyada iyo bartilmaameedka hadda uu samaynayo Madaxweyne Trump?
Mar kastaba horta ma cusba arrintan. Baankii hore way ku jirta Soomaalida ayaan dhexdaas markii uu dadka dhowrka wadan uu ka celinayay way ku jireen Soomaalida. Wax cusub oo hadda dheeraada ma lahan. Waxaa dabcan qaxootiga, barnaamijka qaxootiga waxaa kusoo geli jira dalka Maraykanka boqol iyo dhowr kun sanad walbaba. Wuxuu kusoo gaabiyey wax 7,000 gaarayo, oo uu sheegayo dadkaasna inay badankood ahaan doonaan dad ka soo jeeda South Africa amase dadka caddaanka oo Afrikanerka loo yaqaano. Marka wax cusub ma aha waxaasoo dhan. Marka sida wax loo sheegayo iyo sida loo fulin doono wax farqi u dhexeeya waayo oo weyn. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo fiisayaasha leh weli way soo galooyaan. Dad cusub ayaa jira oo hadda soo galayo oo aan barnaamijyo hadda kaba soo qabo oo Maraykanka lagu qabanayo oo dad Soomaaliyeed lagu casuumay ayaa jiro, baasabooro Soomaali wato. Waxaasoo dhanna way socotaa. Marka ilaa hadda taasna saameyn adag ma aanan arkin oo tii hore ka bedelan oo caamka ahayd.